Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo aan kusoo qaadan doona xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in horumar ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolka Wollo, halkaasi oo ay sheegeen in magaalooyin muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen xoogga TDF ta inay ka gacan muroojiyeen. Dhanka kale, golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saareen bayaan ah in ay baaritaan caalami ah lagu sameeyo tacadiyada ka jira gudaha dalka Itoobiya. Haddaba maxaa uu salka ku hayaa arrimahaasi? Dowladda Itoobiya ma aqbali doontaa mise way kasoo horjeesan doontaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa kale aan kusoo qaadan doonaa isla falanqeynteenan maanta, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu kulan gaar ah uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee gudaha dalka Itoobiya ee sii xumaaneysa. Barnaamijka waxaa ilaa falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo arrimahaasi indhaha ku hayay. Shade, marka hore soo dhawow, guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya.
Waad mahadsan tahay, Cukaashe. Haddaan arrimaha dalka Itoobiya u guda galno, Itoobiya sidaan wada ogsoonahay waxaa ka socda dagaalo kharaar oo u dhexeeya xooga TPLF iyo jamhaddan Oromiya iyo dowladda federaalka iyo huwantooda oo barbara. Hase yeeshee dagaalka hadda xooggiisu waxaa u dhexeeya ama hadalhaynta ugu badan iyo beesha caalamka iyo dalalka Itoobiya taageera iyo dalalka la sheegaya mucaaradka inay gacan hadinayaanba, awoodda koowaad waxaa la saarayaa xooga TPLF ama qoomiyadda Tigrayga ee dagaalka kharaar kula jirta dowladda Itoobiya. Marka dagaalkii wuu sii karaar qaatay, karkaaradu jabsaday. Dagaalkii hadda waxaa la sheegayaa inuu ka socdo meelaha dhulka ugu muhiimsana gobolka Woldia, meesha la dhaho Buurta Silsilada, sida ay sheegeen ciidamada Itoobiya inay dhulkaasi ka qabsadeen xooga TPLF. Ciidanka federaalku waxay sheegeen inay dhulkii ugu ballaanaa ka qabsadeen xooga TPLF, oyna sheegeen ugu yaraan magaalooyin shan magaalo ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, halkaasna ay xooga TPLF ay iskaga ruqaansadeen oy dib iyo u ruqaansadeen dhankii ay kasoo duuleen. Marka dagaalku waa uu kasii darayaa, maalmahanba dagaalku waa uu socday. Hadda intii maalmihii ugu dambeeyay hadda xooga TPLF baa inta badan caalsaaraha watay oo ciidanka riixayay oo deegaano ballaaran qabsanayay. Hadda saacadahan ugu dambeeyay waa ciidanka dowladda ayaa guulo ballaaran sheeganaya. Ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu dib uga soo laabtay safarta dalka dibadiisa uga baxay, ciidanka federaalku halkiibay howlgallada kasii wadaan, ayadoo la sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa ka xidhiidhinayo ciidanka, halkoodii uu ka wado maamulka, halkii uu ka hagayo. Dagaalkiina uu sii karaar qaatay, xooga TPLF na weli ayuu qudhooda halkii way ka dadaalayaan. Dagaalkuna wax la saadaalin kara ma aha, marba marka ka dambaysa waa uu kasii daraya, qoloba maalinba kolba qolaa la riixaya, kolba qolaa la riixaya. Hadda dowladdaad moodaa inay guulo hordhaca sheeganayso. Marka lama saadaalin kara dagaalkan, wax la dhihi kara maaha hadda dowladda guusha u dambeysay ee raacdee. Dagaalku meel kharaar buu maraya, deegaano badanna wuu ka socdaa, gobolka Canfarta waa ka socdaa, hadda Axmaarada waa ka socdaa, xadka Suudaan qudhigeeda waxaa lasoo sheegaya inay halkaasi ciidamadu isku horfadhiyaan. Maalmihii ugu dambeeyana ay dagaalo kharaari ay ka socdeen magaalada Humayra, oon halkaasi aan lagu kala tegin. Xooga TPLF na weli ay dhankooda ka haystaan dowladda iyo huwanteedi iyo alitiri dagaalka. Marka dagaalka Itoobiya fari kama qodno.
Waxaan usoo noqon doonaa golaha xuquuqul insaanka, dib aan u dhigano. Haddaan ku bilaawno Axmaaro, waxa ay wadaa kulan hoose oo iyaga mataqaana dhexdooda ay qaadanayaan, sida warar hoose ay sheegayaan. Qurba joogtoodii, siyaasiyiintoodii, kulli dhammaan shir hoosa u socdo, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan waxay ka sameyn lahaayeen dagaalka ka socdo gobolkooda.
Haa, Axmaaradu way isdiyaarinaysaa. Waa qoomiyadda keli ah ee Tigrayga si toosa ula dagaalamaysa ee hantidooda o dhan ku bixinaya dagaalka sidii Tigray loo cidhib jari lahaa. Axmaaradu waa qoomiyadda keli ah ee toos iskugu xidhan ee ka go-an tahay inay Tigray la waayo, Tigray gebi ahaanba saaxada laga baabiyo, 200 oo sano Tigray dib aan loo maqan. Waad aragtay Axmaaradu hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya baaqi uu diray oo yidhi waa inay qurba joogta soo laabto, 1 milyan oo Axmaaraha markiiba soo ajiibay. Waxay usoo ajiibeen inay naftooda huraan, inay maalkooda u huraan, inay dowladda dhiirigeliyaan. Waad aragtay Axmaaradu meel kasta buuqa ay wado, ciidanka biyaha ay ku dawadaa. Dagaalka looma kalan, maleeshiyaadkooda umayna kalaan kuwii mucaaradka Faano jamhadii dhahaysa waxaan u dagaalamaynaa midnimada Itoobiya ama dadka Axmaarada hayaan xuquuqdooda u raadinayna ee waqtigii TPLF duurka ku jirtay. Ayaga ciidanku hadda saas u wada socon, way isku garab dhimanayaan, dagaalkana way ka siman yihiin. Axmaarada waxaa ka go-an inay Tigrayga la baabiyo. Dagaalkana waa dagaal hadda waxaad moodaa inuu u xuubsiibtay Axmaare iyo Tigray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan dhihi karaa waa sawir meesha jooga oo ay Axmaare keensatay. Haddana madmadow kala soo kordhay Oromadu hadda sidan waaba Way iska saareen inuu ninkaasi nin Axmaara yahay. Axmaaradu ama ha disho ama kursiga ha ku haysato. Hadda dagaalkan waxaa la dhihi karaa waa dagaal u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro. Xaaladuna masalana marka dagaalka Etoobiya marba marka kasii dambaysa wuu kasii darayaa. Axmaaradu hadda way kusoo qulqulaysaa gudaha Etoobiya. Airportka waxaa la sheegayaa inuu meel la kala istaagin qurba joogta soo qulqulaya ee Axmaarada unaha ee usoo qulqulaya meesha iyo Baxardaar jiidda hore tegaya, ciidanka sawirada la soo gelaya, dhiirigelinta wada. Marka dagaalkani waxaad moodaaba dagaal hadda dagaal qoomi isu bedelay oo Axmaariya Tigray udhexeeya. Marka Tigray waxaad moodaa inaan tol lahayn oo ayagu keligood meel cidlaha lagu go'doomiyey. Axmaaradu ayadu waxay ka faaidaysanaysaa, waxay isticmaalaysaa saanadii ciidanka, waxay isticmaalaysaa saanadii militariga, saanadii dowladda isticmaalaysaa, shaatigii dowladda wadataa. Marka hadda lama ooyaanku waa Tigray un.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee shalay Geneva way fadhiisteen, waxayna cod u qaadeen in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xuquuqul insaanka ee ka jira gudaha dalka Etoobiya iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca.
Haaniyo golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey way fadhiisteen shalay, way fadhiisteen. Ugu yaraan dalal la sheegay dhowr iyo 40 dal ayaa kasoo qayb galay. Waxaa la sheegay 21 dal inay u codeeyeen, meesha ay 11 dal la diideen, 15 dalla ay ka aamuseen la yidhi. Marka xaalku meel adag buu marayaa. Dowladda Etoobiya arrintaasi way kasoo horjeesataa layidhi, waa gaashaankay u daruurtay. Waxay tiri waxba kama jiro, lamana faragelin kara Etoobiya, ayadoo ay dowladda Etoobiya ay u cuskatay inay golaha xuquuqul insaanka loo adeegsanayo siyaasad, in loo adeegsanayo, oyna sheegtay shakhsiyaad ka mid ah in ay raadinayaan wadadii ay faragelinta ku sameyn lahayn dalka Etoobiya ama faragelin heer caalami ah loogu sameyn lahay ay u raadinayso, ayadoo dowladda Etoobiya ay qodobkaa cuskatay. Marka golaha xuquuqul insaanku asaga waxaa ka go-an in la baara, maadaama meeshan dagaal hal sana iyo dheeraad qaatay uu ka dhacay, wax la socdayna jirin, labada nina isdagaalayana ahana nin cuqdadaysan oo hubkii haysta iyo nin isdifaacaya ay meesha ku dagaalameen. Sida ciidamada Etoobiya u dagaalameen Tigray oo la dagaalameenna uu ahayd si Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo meeshaas xasuuq bilaaadma ka dhacay. Tigray waa la baabiyey. Saacaddan aan joogno duqeymuhu way ku socdaan gobolka Tigrayga, kama kala istaagaan maalinba dhulka Tigrayga. Dadku waxaa layidhi lasma aaso meeshaas, wax ruux baa dhintay, waxay waa laiskala badoobaxay. Waa marka bahashu way iska socotaan, maalinba meel maysaa ugu hoobanaysaa bahashu.
Laakiin
Marka xaalku wax la saadaalin kara maha, Qaramada inay ku qasbantahay inay fargeliso Etoobiya.
Haddaan ka dhex galo, waxaan la soconay in Tigray laftooda mataqaanaa iyagoo magaca Etoobiya adeegsanayo in Soomaaliya ay xasuuq baan ka geysteen, Somalia State inay xasuuq ugu baanan ka geysteen. Waayo Qaramada Midoobay intay ka fadhiistaan arrimahaasi mataqana ay uga hadleen waa xilliga ay joogeen iyaga.
No, arrinta lala yaaban yahay arrintaasa. Marka waxay caddaynaysaa golahan xuquuqul insaanka inay dalal gaara in lagu difaacoon loo samaystay, oo dalalka muslimka sida Soomaaliya, Somali State, wadamada Ciraaq, Suuriya, wadamadaasoo dhan halaag baa ka dhacay 30 sano iyo wadamada barkood socon, sida Soomaaliya o kaleeto dhowr 30 iyo dhowr sano waxa ka dhacay. Ayaga TPLF ta hadda Tigreyga loo doodayo, Qaramada Midoobey ay u ololeynaysa, meel kasta ay qayla dhaanta u wado, waa kuwii Muqdisho waxa ka geystay, Soomaali Galbeed waxaas ka geysteen, cid u hadlaysa male. Marka shaala Tigrey waxaan u malaynayaa iyagu waa shaala Qaramada Midoobey yaba ka xigaan baan umalaya dalalka muslimka ama dalalkan gaalada ee dowladahan inta badan reer Yurub iyo Maraykanka ay u horeeyaan, ayaguba golaha samaystay. Marka waa arrintaas, waa arrinta lala yaaban yahay hadda, sida dalalka Soomaaliya, Eritrea, dalalka diiday bay kamid yihiin, waa dalalka ugu badan xasuuqa ay TPLF u geysatay. Marka arrintaasi arrin la saadaalan kara ma waa arrin mudan.
Taasi haddayna ka gudubno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu tagay Turkiga isagoo ka qaybgelayo kulankii saddexaad ee ay yeelanayaan, muxuu ahaa, iskaashiga Turkiga iyo Africa, kulankoodii saddexaad ee hadda mataqana Istanbul ka dhacayo. Waxay yeesheen Erdogan iyo Abiy kulan duceedyo labadooda gooni ahaa, iskana xalwareysanayeen xaaladda ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Maxay kula tahay in uu kala kulmay?
No, arrintaasi laba loo kala dhigi karaa: inuu taageero raadis yahay oo maadaama marmar horena uu tegay, taageeradii ay siiyeen iyo wixii uu ka sugayey maxaa ka hirgalay, wixii hirgalay see halkuu maraya in asaga laga wareysanayo, sida ay hadda xaalka uu yahay, maxaa iska bedelay, wixii aan kaa saacideynin, iyo in ay tahay taageero kaloo cusub oo mar labaad ah inuu karaar qaato oo Turkiga hawshooda halkasii wadaan, uu dagaalkuna uun kow joogin, uu Abihi inuu xaaladii loo laban laabo, maadaama oo heshiisyo hore jeegeen sidii la sheegayay hordhaca oo la sheegay inuu Turkiga uu ka qayb qaatay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, Inay arrintu fare ka qodneen ugu sheegayo waa arrintu in lasii xoojiyo, la cusboonaysiiyo hawshii, in waxna loogu daro oo xaalku uu cakiran yahay. Marka Abiy shirkaana waa uu ka qayb galay, waxaa taageero kalena kole uu raadinayaa. Dalal badan oo kalena waa la sheegaya inuu mari doono oo taageero military uu ka raadsan doono, sida Kuuba oo kaleeto, iyo dalal badan baa u ballansan baa lasheegay dowladda Etoobiya jaraa'idiyada ugu qortayba.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan falanqeyn kooban oon ku sameyneynay xaaladda guud ee gudaha dalka Etoobiya. Waxaa inoo soo socday insha Allah qodobo muhiim ah oo aan laftooda ku eegi doono gudaha dalka Etoobiya isla maanta lafteeda. Intaan barnaamijkan midka xukuumadda beedno nabad.